Madaxweyne Trump ayaa mar kale ku adkaystay in la caddeeyey in aanu dembiba lahayn dhagaysigii labaad oo furan oo ku aadan baaritaanka xilka xayuubinta. Arbacadii, William Taylor, sarkaal sare oo ka tirsan waaxda arrimaha dibadda oo bedelay Marie Yovanovitch, ayaa caddaymo ka bixisay in qaar ka mid ah shaqaalihiisa ay maqlayeen madaxweynaha oo toos u weydiinaya in baaritaan lagu sameeyo Biden. Sarkaal kale oo ka tirsan George Kent, waaxda arrimaha dibadda, ayaa muujiyey walaaca Ukraine in la hakin doono haddii baaritaan lagu sameeyo wiilka Biden. Marie Yovanovitch waxa ay rumaysan tahay Maraykanka, waxa ayna si gaar ah u sheegtay in Rudy Giuliani uu ku lug lahaa eedeymaha horseeday in xilka laga qaado.
Marka mindhaa wax la yaab leh ma ahayn markii dadaaladeena ka dhanka ah musuq maasuqa ay lid ku noqdeen damaca iyo awooddaba. Dadka Ukraine ee door bidaya inay ku dhaqmaan sharciyadii hore ee musuq maasuqa badnaa ayaa isku dayay inay xilka iga qaadaan. Waxaa weliba iga sii yaabinaya waa in Maraykanku uu doonayo inuu la xulafoobo oo ay isla shaqeeyaan. Waxay u muuqataa inay isla shaandheeyeen sidii loo ridi lahaa ambaashatoor Maraykan ah. Sidee buu nidaamkeenu sidan ugu fashilmi karaa? Sidee bay sadanaha shisheeye oo musuq maasuqa badan ay dowladdeena tan uga samaysan karaan?
Haddaba intee qaab ayay martaa xilka qaadista? BBC da ayaa warbixintan ka diyaarisay xilka xayuubinta. Mawlid Xaaji Cabdi ayaana soo jeedinaya.
Ma tahay macquul in madaxweynaha Maraykanka xafiiska laga tuuro? Haddii aad tahay ninka ugu awoodda badan dunida, waxaa keliyaha aad ka welwelaysaan waa in doorasho lagaaga adkaado. Sax ama khalad? Madaxweynaha waxaa xilka looga xayuubin karaa dembi culus iyo habdhaqan faloxun, laakiin qorshaha loogu yeero golo joojintu waa mid adag. Dhab ahaantii, laba mar oo keliya ayay horay u dhacday, waxayna noqdeen hal bacaad lagu lisay.
Clinton be and he hereby is acquitted of the charges.
Laakiin taasi kama waabinayso dimuqraadiyiinta inay Trump jeegada ka qabtaan xafiiska.
Waa wax ku saabsan runta iyo dastuurkaba.
Haddaba sidee u shaqaysaa? Waxay ka soo bilaabataa aqalka wakiilada. Guddiyadiisa ayaa qabta dhegaysi xiriir ah, waxayna su'aalo weydiiyaan markhaatiyaal. Ka gadaal, aqalka ayaa cod u qaaday xilka xayuubinta. Aqlabiyad buuxda ayaa loo baahan yahay, markaa 218 cod damaanad ma loo hayaa? Dimuqraadiyiintu hadda waxay haystaan 233 ka mid ah 435-ka kursi, taasi oo si sahla ugu filan. Tillaabada xigta waxay noqonaysaa dacwad uu qaado sanadka oo garhayeen ka yahay madaxa cadaaladda. Ha yeeshee madaxweynaha in la rido, saddex meelood oo laba sanadku waa inay u codeeyaan. Taasina dimuqraadiyiinta iyo xulafadoodu waxay haystaan 47 ka mid ah 100-ka kursi ee aqalka. Sidaasi darteed, dadka wax falanqeeya waxay aaminsan yihiin in dimuqraadiyiinta guul ay ka dheer tahay. Laba dacwad oogis ayaa heerkan oo kale soo gaaray: Anthony Johnson 1868-dii iyo Bill Clinton 1998-dii. Labaduba waxay u guul daraysteen sanatarada oo aan codayn. Richard Nixon isagu wuxuu iscasilay 1974-tii, isagoo lagu soo oogi rabay golo joojin fadeexaddii Watergate.
I shall resign the presidency effective at noon tomorrow.
Laakiin Donald Trump uma muuqdo inuu iscasilayo xilli dhow.
Sidee xil uga xayuubin kartaa qof shaqo wanaagsan haya oo aan wax qalada samayn?